Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Ramadaan 10-kii dhexaa lagu jiraa, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa loo dambi dhaafo, loo naxariisto, naarta lagu xureeyo, Allah nagu daro, allahuma aamiin. Sanadkan sanadkiisa samsucaad Ilaaha nagu gaarsiiya. Hablihii quruxda badan, macmacaan yaroo fudud markaa taraawiixda ka imaatid, maasha Allah tabaaraka Allah, nafta si raaxa leh u cuneyso, ilmahaada aa siisan kartid, casriye aa u dhigan kartid, oo kaala araga miisaanka si dhaqsi la kordhinayo, oo waxyaabaha guriga yaal laga sameynayo, oo macaan badan oo fudud. Hablihii quruxda badan, insha Allah ka faa'iidaystaa. Weli gambaleelka hadaa furanin, insha Allah gambaleelka furo, muuqaalka like noo share garee. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan igu soo biireysaan dhammaantiin idinkoo isku duuban. Jasaaka Allahu khayran. Asxaabtii hor u joogtana waa mahadsantihiin, garbeegaa tihiin, la-aantiina abaar. Marka insha Allah waxyaabaha aan ka sameyn doono dhammaan insha Allah waan ii sharxi doonaa. Videoga iska gudgudbinin, si tartiib insha Allah u fiirso. Waxaa u baahan tahay timir lix xabo inaa biyo lasoo dhigtid ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 10 minida loo baahan yahay. Xabad moos iyo 2 koob caano booro ama caano xoolaad waa isticmaali kartaa. Intaasuu ka kooban yahay, iyo warango 2 qaando ama midda xalwada lagu kariyo ama cornflour, insha Allah sidaa u taqaanid insha Allah. Marka timirta waa soo shiidanaynaa iyo mooska waa laisku darayaa. Hablihii quruxda badan, biyihii aan lasoo dhiga timirta, biyaha inaa ka badinaa la rabaa, wax yar oo qiyaas aad ku dartid sida timirta jileeca u noqoto. Markay saas ay noqoto kadib, timirta waxay noqonaysaa cream cream, kaala arag, macaan badan. Ilmahaaga caata haday yihiin, lafooda hadduu yaryahay, mar walba insha Allah timirta faa-iido fara badan ay leedahay. Calcium ay qani ku tahay, fitamiino fara badan, maskaxday u wanaagsan tahay, muhiimay u tahay ilmahaada mar walba inaad siisid, cabitaanaadka ugu dartid gurigaaga. Inaa laga weynin waaye sheyga timirta. Guriga timir oolin waa guri faqiir. Hableyga quruxda badan, mar walba muhiim waaye gurigaada inay timir taalo. Waxyaaba muhiimka waaye oo guriga inaa laga weynin loo baahan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Had timirta marka waa soo shiidanaynaa, hableyga quruxda badan. Timirta markaa biyo la dhigtid 15 daqiiqo ilaa 10, sidaa fursad u yahay timirtan inay jilicsantaha. Mar walba insha Allah isticmaal timir jilicsan sida si qurux badan kuugu shiidmato, cream cream ay ku noqonaya. Ayadii mooska laysku darayaa, kaala arag, waa macmacaan yaroo fudud oo macaan badan oo waqti walba aa cuni kartid, ilmahaada siisan kartaa, adigaa isticmaali kartid. Bacd taraawiix hadaa ka imaatid, nafta waxay u baahan tahay wax yaroo macaan badan ay dhadhaminayso oo qabow badan. Fridge-ka iska galsanaysaa, waqti horaa sameysanaysaa. Hadda waxaa kusoo gadinay timirtii iyo mooskii. Markaa soo shiidnay, caana lagu darayaa. Caanaha 2 kooba u baahan tahay insha Allah. Qiyaasta hadda iska qaldin, wax yaroo fudud waayo oo dhib badnayn oo faa-iido fara badanna u leh, caruurtana kula korinaya, naftaadana u wanaagsan. Haddii ilmahaada ciil aa u jeceshahay, u joogtay macmacaankan, wax yaroo macaan badan waa oo healthy. Habley quruxda badan, sokor fara badan lama isticmaalayo, maadaama waxyaabaha dabiiciga sokorta leh aan isticmaaleyno, timirta, mooska, insha Allah ayagaa sokor, maasha Allah tabaarakallah leh. Koobkii labaada kusoo shubanay caanihii. Intaa dabka saarna waxoo dhan dhulka intay taalo wax dhan ku dardarsanaysaa, kadib aa saaran. Hadda waxaa ku dareeno waa warangadi, 2 qaando aa u baahan tahay oo waranga. Habley quruxda badan, mar walba insha Allah qaandada aa isticmaalayo qaandada yariista midda kafeega waaye. Qaandada caadiga cunada lagu cuno labadeeda waa inaa fahanteena rajeynaya insha Allah. Qas warangada haddii kale kuuskuusay kaa yeelanee. Waxaa ku daraya 2 qaando oo sokor. Intaasaa laysku qasaya, kadib dabkaa la geenaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaandada ha ka joojinin ilaa cream cream ee ka noqoto, hableyga quruxda badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa macmacaan yaroo fudud oo waqti fara badan kaa qaadanin oo macaan badan insha Allah. Horada u cunin insha Allah, soo tijaabi dhadhankii sidoo ahaa, qaybta commenting insha Allah isku soo muuji. Muhiiman ku yahay insha Allah inaa mar walba waxyaabaha fudud ilmahaada u samaysatid, naftaadana aa u samaysatid. Marka macmacaankan kaala aragaa la lahaa magaciisa, inaba caadi maa, wuu macaan badan yahay, wuuna fudud yahay. Marka weli channelka gambaleelka hadaa furo, insha Allah kusoo dhawaaw, gambaleelka furo, muuqaalka weli like hadaa saaran, ii like gareeya, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan insha Allah video ay gu daawanaysiin. Intaa inka badan idinka ay gaarsiin kartaan. Hablihii quruxda badan, waxaan idinka rajeynayaa intaa Ramadaan uu dhammaanay insha Allah 10K inaa gaarsiiseen channelka. Hooyo walbo aragta videoga insha Allah inaa ii share gareysaan, waa idinka mahadcelinayaa. Jasaaka Allahu khayran. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah waxyaabaha muhiimka inoo ah ayaan soo gudbiyaa. Hableyga quruxda badan, targetkeyga ugu horey waa caruurta, koritaanka caruurta insha Allah kori doontaa, waa kaabaha hooyada, waa korinshaha caruurta. Hableyga quruxda badan, mar walba cunugaada oo si qurux badan jadwal cuno insha Allah saxna u sameys. Mar walba cunugaada uu ka caafimaad badan yahay cunug kale. Mar walbana muhiimay ku tahay cuno isku dheelitiran inaad siisateed. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waa isku soo dardarnay, kadib dabkaa saaraneynaa. Kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, wax yaroo macaan badan oo daadax waaye, hableyga quruxda badan.
Mar walbana macmacaanka mid walbo midku ka fudud yahay uu ka fiican yahay, insha Allah inaan niisoo gudbiyaa jeclahay. Qaybta macmacaanka insha Allah inaan iiga soo dhiso, idinkana like fara badan saara muuqaalka, sidaa mar walba waxyaabaha faa'iidada u arkaa, mar walba waxyaabaha unique inaan niisoo gudbiyo. Hableyga quruxda badan, dabkaa soo saaranaysaa, qaandadana kama joojinaysa ilaa cream cream oo noqdo. Warangada sababta loogu daraa waxay tahay inay saa oo cream oo noqdo ka qayb qaadanaysaa. Waranga haddaa aqoonin, midda xalwada lagu darsado waaye, hableyga quruxda badan. Gabdho fara badan dhahaa waranga maxaa la dhahaa? Marka warangada waa cornflour English ahaan, Carabina waxaa la dhahaa nasha, hableyga quruxda badan. Marka maasha Allah, kareem oo waxay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo macaan badan inuu isqabsado. Kaala arag dhadhanka mooska iyo timirta marka isqabsadaan iyo caanaha, lagama sheekeyn karo. Insha Allah soo tijaabiya waxyaabaha maasha Allah oo miisaanka ilmaha kor loogu qaadi karo waa oo caafimaadka eh. Mar walbo ilmaha waxyaabaha sokorta fara badan yaa la siinin, suusi u keenaysaa ilmahaadana. Hadduu suus ku dhaco, caafimaad daro, cunuga afka hadduu ka xanuunsado, dhibaato fara badana naftiisa gaarayso. Mar walba muhiim waa caafimaadka ilmaha in laga fikiro. Waxyaabaha sokorta saa-idkaana mar walba insha Allah isticmaal, mar walba sokorta dabiiciga isticmaal. Sokorta aad kusoo darnana 2 qaando kaliya waaye, hableyga quruxda badan. Marka insha Allah dabka markaa soo saartid kadib, insha Allah waa calaanjinaysaa, dab hoosaa ku sameynaysaa, maadaama warangada waxay noqonaysaa hoosi ka aaday inaad ka tegin aa la rabaa oo aad joogtid. Insha Allah qaandada aada ka joojinin ilaa ay kareem kareem ay kaaga noqoto. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo fudud waaye oo macaan badan. Hablihii quruxda badan, inaa ilmaha u sameysaan oo casriye aa uga dhigtaan rajeynaya insha Allah. Hooyo walbo aragto videoga, insha Allah hooyo kale u share gareyso inaa sameystiin rajeynaya. Wax yaroo fudud waaye oo guri walba laga helayo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo macaan badanaa kuna taraawiix markaa ka imaatid aa cuntid macmacaankan, insha Allah waa iisoo duceyn doontaan, hablaheyga quruxda badan. Marka kaasa qaandada kama joojinaysid ilaa uu ka noqdo sidii aa rabtay ama cream cream saa-id biyo biyo soo in ha ka dhigin, adeeg dhagaxna ha ka dhig, dhexdhexaad ka dhig, maadaama fridge gelinaysaa. Haddaad fridge haysanin, waxaa sameyn kartaa banaanka waqti horaa karsanaysaa, kadib banaanka dhiganaysaa. Markuu diyaar noo noqdo, sidaas la rabaa inuu u shubmaayo. Marka meel iska dhiganaysaa fridge hadaa haysanin. Hadaa fridge haysan, markuu qaboob kuu noqdo oo caadi kulka oo ka baxo, fridge-ka geli. Taraawiix markaa ka imaatid ama waqtiga cibaadada aa kasoo dhamaatid kadib, naftu waxay u baahan tahay wax yaroo macaan badan, maasha Allah tabaarakallah. Marka sidaasoo kusoo baxa, hablihii quruxda badan. Inaa ka heshaynaa rajeynaya videoga, like fara badan aa saari doontaan insha Allah. Marka waa kaasaahe, wiilkaa jeceshaa kusoo shubo, hal wiilaa ku shuban kartaa, wiilal fara badanaa ku diyaarsan kartaa. Marka saddexdaas koobaa kusoo shubta, hablihii quruxda badan. Insha Allah wuu macaan badan yahay, kaala aragaa lahaa macmacaankan. Insha Allah magac usoo bixiya, inaba caadi maaha, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waa soo sisimeysaa, koobka hafaaf waa ka dhigi kartaa, waana bubuuxin kartaa. Sharaxaad yara kor insha Allah u isticmaali doonaa. Wax yaroo fudud oo guri walba laga helayo, hablihi quruxda badan. Wax walbo oo macmacaan laga sameeyo mararka qaar gurigaada kasoo dhex baxsan kartaa adigoo doonin. Mararka qaarna waa u baahan kartaa inaad wax doontid, laakiin wax guri ku diyaarsan waaye, hablihii quruxda badan. Kor waxaa uga soo shubay waa qarfe aan soo tumay, hadaarti waa soo shiidan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, anigaa nii dhadhaminayo, macaankiisa lagama sheekeyn karo, hablihii quruxda badan. Kaala arag waaye, maasha Allah tabaarakallah. Wax yaroo macaan badan oo ahaa, idinkana soo tijaabiya, inaad ka heli doontaan rajeynaya. Marka waa kaasaa, hablihii quruxda badan. Markaa soo diyaari oo fridge-ka oo kasoo ugaraan wuxuu ku jira 4 saacadood macaana kuna. Mar walba fridge-ka oo ku daa uu qabowgii saaid oo sii noqdo, mar walbo macaan oo kasii qaadaa. Muuqaal gabgabuu marayaa. Inta haddaa soo gaarta waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan videoga aa usoo dhamaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.